Waxaa laga soo dooranayaa Taleex, Xudun, Buuhoodle, meel walba, Cergaab, meel walba laga soo dooranaya mog. Waa dad shacabkaagii oo dad gudaha ku jira, wixii deegaanka lahaa, wixii ka dhinaa, wixii horumarina ka warqaba, dadkaasaa lasoo dooranaya moogta. Noon in qof Garawa jooga inuu ku yiraahdo xildhibaan baan ku ahay, aan magaaladaada imaan. Marka dadkeena waxaas raba inaan ka dhadhacsina moogta. Bal ninkan kan waxay ku oranayaan 17 baad ku leedihiin, intaas agaasimaad ku leedihiin, intaas wasiiraad ku leedihiin. War aniga waxaan ima matalaan, dhulkayga ma yimaadaan, ayakii ciyaalkooda meesha ku nool. Bal waxaasaad iga dhaadhacsiinaysa, wixii raba inuu ku marsiiyo. Marka waxaan rabaa dadka inaan ka dhaadhacsiino, bal dastuurka kan maxaa ku dhex jira? Dastuurkan waxaa ku dhex jira 17-ka in meesha ka baxayaan, dad u dhashay degaankaaga in meesha laga qorayo, wasiire laga qorayo, safiira ka soo baxayaan. 4.7-ka waxaad ku qaybsanaysaa hadduuba socdaba. Dhulkaagii maanta waad haysataa, shirkadaha kuu imaanaya, maalgashi baa la samaysanaya. Waxaas inaad ku dhaqaaqdid noon ina mid yaroo Garawa ka yimid oo dhulkiisa maa wado lahayn oo yaaban inuu inta uu garoonkiisa ku dhegan yahay nin sacda garoonkiisa, xataa sacad baa nin sacda ku dhegan. Today waxaan maqlayaa before 3 days, 4 days, nin laba nin oo Cumar Axmed la qabsaday, 30,000 baa lagu soo daayay. Marka dadkaas inaad la murantaan waa useless wey. Ma runta markaa idin sheego, qofka la murmaya waa qof waa empty ah. Marka dadkaas waa laga fogaadaa, block baa la iska saaraa, danahaagaa lagu mashquulaa. Maxaa kuu talaa, maxaa kuu horumara, maxaa wadankeena waad arkaysaa, hawadiisaa laga sheekeeyaa, gaalada imaanaysaa la waraystaa, maalgelin banaanka ila community banaanka jooge waa lagu wareegaa, shirkadaha lagu wareegaa. China oo kale waa tegi kartaa, tractor baa laba tractor, afar tractor baa iska soo iibsan kartaa, warshad yar oo automatic aad xataa cagaga la daadinaya, maaragta dhulka lagu daadinayo biibsiga iyo waxa kan inta aroosisid ba waxaad ka soo saaraysaa balaadyaad ka samaysanaysaa, balaadya plastiga ayaad ka soo saaraysaa. Marka waxa weye dunidu waxa weye horumar bay maanta ku jirtaa. Marka waxaasaa lagu mashquula.
Abubaysmanow, inaadan aan kaa dhex gale hadda eeg, arrin waxaa jirta wax inagoo xagga waddanka la tuuro oo qashin ahaan loo tuuro, laakiin ciidamada anfacaya oo si wanaagsan u anfacaya oo ciidamadu waxay ka dhigan karaan base oo dhufays.
Ayna. kaba bay Kabaa laga soo saari karaa kabo.
Oo eeg waa iminka eeg, guryaha laga dhisaa, guryo baa laga dhisaa, alaabta waynu tuurnaa. Waad garan kartaa waxaan kaala hadlay, waad garanaysa, ma rabin halkan ka sheege. Qaar baa hadda la yaacayo, waxay dhiman dhimantii meelaha hoosta fadhida moogta inta la yaacaan bay kuwi kale u keenaan.
Runta.
Marka soo horta follow baad ii tahay, hoos baan kugu soo qorayaa.
Aan ka dhex galay, Abu Caawa intii aan ku jirnay khadka waxaa kusoo biiray miisaaniyaddii baa la ansixiyey oo madaxweynuhu caawa saxeexay iyo general auditorka, labadaba, labadii sharciba.
Waa iga nixinaysaa.
Miisaaniyaddii waa la ansixiyey, ciidanka SSC Khaatumana bisha saddexaad mushaharkooda u bilaabanaya diyaar si joogtaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bil walba mushaharkooda u dhacay.
Waad ka naxisay.
May hadda for example waxaan ku siinayaa, balday nimankan isku
Intii hadda ku jirnay khadka la saxeexay caawa.
Ha.
Hadda arkay bejki.
Maasha Allah.
Bal hadda day.
Waa kaasa, waxa intaasaa dhibaysa iyaga, intaasaa dhibaysa.
Maxay u dhib weysay?
Intaasaa dhibaysa. Ay, wallahi halkaan aan arkay arrinta airportka ma la bilaabay. Arrinta maanta inoogu muhiimsan waxa weeye dastuurka maalinta la dhammeeyo.
Maya.
Hawsha ugu horreysa aynu qabanayna waa airportka.
Marka waa dhamaanaya insha Allah, waa soconaya.
Maca rabaan.
That is the very important.
Insha Allah, bilaabaya.
Hoteello keliya la dhisin, hoteello dadkii seexan lahaa meeshay kusoo degi lahaayeen waa in horta idna la dhisaa.
Absolute, wallahi.
Insha Allah maca rabaan, insha Allah waa bilaabanayana sida qorsuu yahay.
Telego.
Insha Allah. Cabdiqaadir, in adeer noo soo galgalo dee warbixinta iyo marmarka qaarkood maaragtay anuu hadda bilan maanta caawa igu horreysay kulde waa follow gareeyey.
May qolka Cabdiqaadir waa yimaada.
Marka noo soo geli ha warbixinta noo sheeg. Intaasaa dhibaysa, dad baa dhimanaya, dad baa suuxaya, qaar baa kooma gelaya. Waa intaa keliya wanaagga aad sheegaysa, dad baa dad buu dhibayaa.
Insha Allah, Horumarka deegaankeena, insha Allah, Horumarka deegaankeena ka shaqeynaa haddii Alla idmo.
Marka badi noo badi noo badi intaa haa.
Hadda arrinta airportka si guddi baa loo sameeyey, lacagti waa la ururiyaa, lacagta waliba ka qayb qaatay idinku dhanka qaaraanka, guddi fiican baa loo sameeyey, lacag meel fiican bay maraysaa mashruucaasi. Siday sheegeenna bisha June ama May bay bilaabayaan say qorshoodu yahay. Dee airport caalami oo international 12 milyan oo dollar ku baxayso ilaa 15 milyan waa la ballaangareeyey, naqshadii xataa waa lasoo bandhigay. Marka in laga hor dhaco lama rabo baa layidhi. Waxaa la isku hayaa in kii hore la dhiso iyo in cusub hadda la bilaabo muddo 6 bilood in lagu dhiso.
Ma hadda waaba laynala joogaaba dee, waaba qolkaa laynala joogaabe.
Marka inaad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka in adeer khayr baan idin rajaynaya, anagooda kasii baxayaa. Marka waxaan isku ognahay sida Cabdiqaadir sheegay, dadkaas inaan ka fogaano, arrimaheena ka sheekaysano.
Insha Allah.
Horumarkeena adduunka gaarsiino. Marka insha Allah guul iyo barwaaqaan idin rajeynaya insha Allah.
Insha Allah inaan waa ku salaamaynaa. Walaa gabadha Naciimo intaan ku jeclaa wax kale maaha. Waa soo galaa qofku, abo isu kaa sheeg in abo raalli ahaw, wax cayma caytanto waxba ma dhahdo, abo raalli ahaw bes, horey ka u dejisaa, finish.
Waa intaa keliya bes, because waxa weeye Inaan waxa weeye confuse baad ka qaadaysaa moogta.
Intaasaad u baahan tahay.
Wax
Samee sabab uu kula joogo male qofkii isku maya, sabab uu kula joogaba in adeer ma laha. Isku dan ma tihidin, isku qadiyad ma tihidin, isku waxba, isku sheeke xitaa ma tihidin. Marka muxuu qofkaad kala murmaysaaba dee? Maxaad kala sheekaysanaysaa?
Waxbaad kala murmaysaa.
Waxaan kala sheekaystaa maaye.
Arunta, arunta, arunta.
Maxaa waxbay nagama dhexeeyaan? Maxaa harti baynu nahay, soo maaha? Dee in adeer ha qadu ma u baahan tahay? Gaajo ma ku haysaa? May. Dhar ma ku iibiyaa? May. Gabar haddaba taasi maxaa kale isugu iman karnaa?
Ololaha maarata, ololaha Ololahaas aynu xoojinaynaa asbuucan ugu horeeya. Ololaha maarata in la ignore gareeyo hawshaa, laga baxo, laga hadlo only development stage. Haddii xataa wax horumarka laga hadli waayo, taariikhihii baa laga hadlayaa iyo horumarkeena iyo waxyaabaha aynu higsanayno. Waxaa laga hadlayaa wixii aynu xilliyadii hore waxaynu ka hadlanaa, our interest keliya in adduunka la jira waa ka guuranaaba.
Waa intaa keliya bes, waa intaa keliya.
War wax kale haddaynu ka hadli karin weyno oo sheekadu xitaa naga dhamaata oo basman le, war saaka maxaa ku quraacatay? Iiga warrama.
Waa intaa.
Ama Israa'iil iyo xagaadla Falastiin.
Ha.
Waa intaa, waa intaa keliya.
Waaba intaa.
Insha Allah ilma adeer.
Dadkan waxa weeye
Insha Allah, insha Allah in adeer.
Dadkan waxa weeye marka khayr baan idin rajeynaya.
Bilan Bilan ku jirtaa?
Warayna. Waa idinka tegaynaa, maca salaama.
Waa inaad amba waa iska daalanahay, haddan kasoo degayo. Marka insha Allah waa idin salaamayaa.
Waa
Dee saasay noo balana, alla ignore gareeya dadkan. Waxaan yaa sheekadooda maaragtay iyo qancintooda iyo uma baahnid waqti inaad iskaga lumiso. Marka dad qancayana maaha, dad isku sheekatiina maaha. Marka hawlaheena saa ka badan waa iska sheekeysanaynaa, danaheenanu ka hadlaynaa. Cabdiqaadir baa inoo iman. Intaas iyaga intaasaaba dhibaysaba.
Cabdulqaadir wuxuu yimaada xataa Qolka Nicimana waa yimaada, taa ogow.
iyo adigoo Xasan. Oo waxaaba kaloo dhibaysa mataqaanaa, hadda Bilan markay qolka subaxii iska soo gashay, iyadoo kafeegeeda intay soo shubatay, halkaa inta soo fadhiisato, Xasan Sheekh sawirkiisa inta soo saarto, birmada Xasan Sheekh ay saarato, finish, finish. Dhakhtarkaa lagu daawanayaa.
Dhakhtar ku
Eeg, dadkan waa inaad psychological ula dagaalantaa. Waxa dhibaya waa inaad samaysaa bes.
Psychology.
Intaas aba intaa.
Intaa keliya wey. Intaa keliya wey. Intaa
Waxa iyaga dhibaya ay necab yihiin baa la sameeyaa.
Baa la sameeyaa.
Taasi.
Sax.
Ha, lama caayo, lalama doodo, waxba lama yidhaahdo, maamulkooda waxba lagama sheego. Waxa dhibaya taqaanaa, Xasan ma jeclaa, Xasan Sheekh way necab yihiin, soo maaha? Sawirkiisa soo saar, birmada Xasan Sheekhna iska shido, 5ta daqiiqa iska dhegeyso. Qofka ku furo waa kaasa.
Aniga hadda waxaan arkay Aniga waxaan arkay maalin dhawaad waxaan akhrinayay newspaperka Canada iyo waxaan arkay Maraykanka is haystaan arkay. Markaasaan odaygan wuu berihii hore wuu iswaalay moogta. Wuxuu ku bilaabay Mexico, Canada, meelo badan buu iska galay moogta, Venezuela, dowladihii daciifka. For example, Venezuela waxay leedahay batrool bay leedahay, laakiin waxa weeye waa dowlad corruption ah. Ayuu hadalkiisa waa iska ogolaatay. Wuxuu yidhi dadka kanaan kuusoo masaafurinayo waa inaad diyaarado usoo dirtaa, kharashkoodana waad bixisaa. Venezuela way ogolaatay, waxay tiri waa bixinaynaa, soo iska soo gudbi. Wuxuu la galay afka Canada la galay. Canada waxay u jawaabtay 25 maad saarin taxi, soo maad saarin wax walba, annagu intaasoo midnaan saaraynaa, batroolka waa saaraynaa, korontada aan idin siina, koronto dhul dhan bay siiyaan, maba ogeen baanu haddaan journaal baan ka akhriyey. Waxay yidhi dhulkan korontada siino 25% oo kordhaynaa, si adigu samaysa waa samaynaynaa. Batroolka kana awal waxaan kuu sii jirnay intaasoo dollar, waaba kasii badinaa yidhahdeen. Hadda waxay la xiriir la yeesheen Jabaan iyo Talyaaniga iyo inay batroolka u waaridaan, way ka wareegeenba. Mexicana maxay ugu jawaabtay? Waxay tiri waxaa ugu yar abukaata inaan kuu soo diro, abukaata baan kaa joojinaya. Abukaata waa taqaanaa, fruitska la cuno maaragta.
Ha.
Qaaliga.
Avokaadka, ha.
Waxay annagana waa ku kordhinay yidhahdeen. Marka Trumpka hadda waxaad umalaysaa inuu miirsanayo European bulshada hadda isku qaaday. European waxaad arkaysa waxa ka dhex taagnaa. Marka dadka haddaad saa iskaga celin oo aadinan stop, waa ku dhex gelayaan. Marka chance lama siiyo.
Miyaad aragtay
Kelmaddu yidhaahdaba kelmad ka xun baa loo jawaaba, loogu jawaabaa, ama block baa la iska saaraaba.
Ma xitaa maya, hadduu kelmad xun ku yidhahdo xitaa waa la iska dejiyaa. Lama tirsado inta ay raadinayaan.
Waa la iska dejiyaa.
Waxa weye qofka xun haddaad tirahdo wuxuu sameeyaan la samaynayaa, dee isku mid baad noqonaysaa, soo ma ogid? Waa inaad iska sarraysiisaa gebigiisaba. Markuu caytamo Ma dhamaysataa? Waa mahadsan tahay.
Meel ku gaarsiin maysana, sharaftaada kaa dilaysa cayda.
Weli waa loo mahadnaqaa.
Hooyo lacaynaya.
Marka cayda dhamaystaa la yidhahdo, ma nifista, haa, nabadgeliyo hanagu soo noqon.
Islaan lacay hooyo lacaynaya iyo gabar waa useless.
Orod xaafadaha iyo qabo. Dee wax kale meesha uma soo galaan. Gebigood waxa weeye waa bas inay kaa mashquuliyaan hawshaad wadato, waa intaas.
hooyada waxa ku samee. Hawsha, haa, Waa intaa keliya, waa intaa.
wax kale uma socdaan. Iyo inay kugu nafisaanay waxoogaa sheeg.
TikTok Inaan waxay u fahmeen maag loo qaato qabiil lacay ama dad lacay. TikTok waxa weeye mashaariic badan baa ka jirta, waxbarashaa ka jirta, business baa ka jira, howlo badan baa ka jira. Dadku waxaas inay aadaan baa wanaagsan, moogta. Laakiin waxa weeye Soomaalida badanaa waxaad ku arkaysaa meelo xun bay kasoo gelayaan. Hebel baa gabar haystay iyo hebel baa halka taagnaa iyo wax noocaas oo kale ah.
Soomaaliya waxaan xasuustaa, Facebook, Soomaaliya waxaan xasuustaa dumarku markay walacaan midba waxbay ku walici jirtay, moogtahay. Mid waxaad arkaysaa ciidda maarata inta ciidda saa u kala safayso, in yaroo bataaxa kasoo reebta, marba carabka dag ay siisaa, moogtahay. Mid dhuxusha cunta, mid odaygeedii shayrkiisii iyo shaarkiisii haysata, iyo mid maxaa ahayd, kuwa saabuunta cuna arkay, mid saabuun cunta markay walacdo. Marka innaga dadkani dhuxul bay ku walaceen, dhuxushiina waa innaga.
Oh my God.
Saabuun baad rabtaa inaad siiso, ma rabaan. Shaarki ma rabto, ma rabto, dhuxushii dhuxulay ku walacda, anigana dhuxul ma hayno.
Adiga kugu soo galaysaa marka.
Adiga kusoo golahaysaa iyadoo walaca, maxaa walacaan kaa bi'in karaa? Marka dadkan way walacsan yihiin, way kugu walaceen. Wax aad ku samayn kartaa ma jirto, waa inaad iska ignore garayso uun. Adigu waxaad ka soo qaadaa gabadhaada kugu walacday, dee waad u dulqaadanaysaa un, isdhaafi un. Dee waaya hadee wax walba okay.
Absolutely. Waay nar khayr baan ku rajeynaynaa. Waay. Nasteexo.
Khayr baa idin rajeynayaa.
Bye bye nar. Bye. Saciid.
Nasteex, waa ku salaamay inaadeer.
Bye. Okay.
Saciidow.
Okay.
Waan iska daaldaalanaya, waa inaadeer, waan idin salaamaya. Marka qorshahaas barnaamijka aynu bilowno 2 week baynu tijaabinaynaa, waad arki doontaan, result fiican baa kasoo baxaya, waad arki doontaan.
Okay nar. Okay.
Okay inaadeer, waa idin salaamaya.